Dowladda waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay buuxisay qaybtii labada biyo xidheenka Abaay oo ay si aada uga qayliyeen wadamada Masar iyo Suudaan. Dowladda Itoobiya ayaa maanta warbaahinteedu waxay sii daysay muuqaalo muujinaya biyo xidheenka oo biyo dheeraada lagu shubay, islamarkaasina hawshu ay ka socoto. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a injineerada goobtaasi ku sugan, waxaana ay sheegeen in si habsami ah ay u buuxiyeen amaba uu buuxsamay qaybtii labaad ee hadafkoodu ahaa inay buuxiyaan biyo xidheenka Abaay ee ku yaala webiga Niil ee waddanka Etoobiya.
ኃይል አመንጭተን ለህዝባችን ኤሌክትሪክ ማቅረብ ነው። ስለዚህ እሱንም በቅርብ ጊዜ ብስራቱን የምናመጣና የምናደርስ መሆኑን ለመግለጽ እወዳለሁ።
Xiisad dhanka diblomaasiyadda ah iyo khilaaf ayaa soo kala dhex galay wadamada Etoobiya, Suudaan iyo Masar oo aada ugu kala aragti duwan arrinta ku saabsan buuxinta biyo xidheenka, oo Masar ay ka xigto dagaal oo ay sheegtay inaanay aqbali doonin in Etoobiya ay u suuro gasho waxa ay doonayso. Balse Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay doonayso inay ka faa'iidaysato biyaha webigeeda oo aanay cidna weydiin doonin. Taasina waxa ay cirka ku shareeraysaa xaaladda ku gadaaman biyo xidheenka webiga Niil ee Abaay ee waddanka Etoobiya.